Doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa soo idlaatay maalintii Axadda. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale loo doortay xafiiska. Hadalhaynta ugu weyn ee doorashada kadib ayaa noqotay inuu madaxweynaha laga adkaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo diiday inuu lacag siiyo xildhibaanada labada gole si ay cod u siiyaan. Arrintan waxaan ka xaqiijinnay xildhibaanna aan la kulannay iyo kuwa aan la hadalnay intaba. Xildhibaanada waxaa laga aruuriyey akoonnadooda, waxaana loo sheegay in lacag loo soo diri doono subaxii hore ee doorashada, laakiin kadib wax dhaqdhaqaaqa oo dhanka Farmaajo ah ma dhicin. Hal xildhibaan wuxuu noo sheegay inuu jiray dhaqaale aad u yar oo la siiyey dhowr qof oo madax qeybeedyo ah, kuwaasoo la rabay inay xildhibaanada sii maaweeliyaan ilaa codaynta. Xildhibaanada mid walba $150,000 ayuu ka filaya dhanka Farmaajo, laakiin ma helin. Musharaxiinta kale, gaar ahaan lixdii ugu sarraysay, waxay bixiyeen lacag dhammayd 60,000, qaar waxay bixiyeen 50,000, qaar 40. Waxaa kaloo jiray kuwo bixiyey $30,000. Haddaba waxaan u kurgalnay sababaha uu Farmaajo u diiday inuu wax lacaga bixiyo maalintii Axadda. Dhowr sababood ayay qaar kooxdiisu qabtaa, qaarna waxaa qaba xildhibaanada. Kow, codka iyo lacagta. Farmaajo waxaa la sheegay inuu aaminsanaa maalmihii dambe in xildhibaanadu lacagta ka qaadan doonaan, kadibna codka meel kala geyn doonaan, waana jumladii caanka ahayd ee ka cun oo ka coday. Sidaa darteed waxaa la sheegay inay madaxweynihii hore u sawirnayd inuusan qaadan laba jab. Waxay saaxiibadii sheegeen inuu go'aansaday in xitaa haddii uu jab soo gaarayo uu noqdo hal mid meeshii uu ka noqon lahaa laba jab. Labo, Farmaajo iyo shacabka. Farmaajo oo xitaa isagoo laga adkaaday weli muujinayo inuu yahay madaxweynaha shacabka, wuxuu mar walba la ciyaaraa dareenka dadweynaha. Madaxweynaha laga adkaaday oo weli dhanka shacabka ka haysta inuu yahay madaxweyne ka caagan musuq, wuxuu mar kale albaabada ka xirtay inuu hal maalin iska dumiyo ciwaanka uu haysta ee ah inuusan xoolaha shacabka dhicin. Haddii uu maalinkii Axadda lacag bixin lahaa Farmaajo, waxaa burburi lahaa ciwaankaas uu rabo inuu weli shacabka ku sii haysto. Hadda shacab badan ayaa kusii dhegnaan doona mawduuca sheegaya inuu Farmaajo yahay siyaasi aamin ah, isagana waxaa halkaasi ugu jirta fursad uu mar kale ku soo ololayn karo. Farmaajo wuxuu xasuustaa in eedaha ilaa iyo hadda loo haysta madaxweyne Xasan Sheekh inay ku jirto lacagihii ay bixiyeen habeenkii ugu dambaysay ee doorashadii 2017, taas oo shacabku badi aaminsan yihiin in qasnada dowladda laga bixiyey xilli mushaar badan oo shaqaale lagu lahaa nidaamkii madaxweyne Xasan Sheekh. Saddex, loolanka berri. Farmaajo iyo kooxdiisa xooggoodu waa fahamsanaayeen inay adkayd in dib loo doorto. Waxaa muuqday qaladaadkii xukunkooda, waxaana sidoo kale adkayd in laba jeer oo isku xigta qof la doorto. Waxayse weli aaminsan yihiin inay 4 sane kadib soo laaban karaan iyagoo intaan ka adag oo khaladaadkoodii layloobay. 4 sano oo mucaaradnimo ah oo u bilaabatay madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa ma sahlana, waana shaqo badan iyo loolan adag oo u baahan dad iyo dhaqaale. Xildhibaanada qaar waxay leeyihiin sababaha ay u diideen inay lacag bixiyaan waa inay isu qaabeeyeen nolosha mucaaradka. Mid ka mid ah doodaha ugu badan ee saacadihii lasoo dhaafay waa inuu Farmaajo helay 110 cod wareeggii saddexaad ee doorashada, isagoo diiday dhaqaalihii uu u ballanqaaday xildhibaanada, taasoo dhinaca kale fasir ka bixisay inay weli jiraan xildhibaano si dabiici ah u taageersan. Maxay kula taha adiga?